Wacan daawadayaal, waa 11-ka bisha sideedaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxa ugu waaweyn: madaxii hore ee sirdoonka Israa'iil Yossi Cohen oo goor dhoweyd qirtay in sirdoonka Israa'iil ay gudaha u galeen xaruntii nukliyeer ee Maraykanka uu duqeeyey ee Fardow, xilli sidoo kale Netanyahu uu ku hanjabay in aanay marnaba dhulkoodii buuraha Golan Heights aanay Suuriya ku wareejin dooneen. Dowladda Bakistan oo ku dhawaaqday in Maraykanka iyo Iiraan ay heshiis ka gaari doonaan arrinta marinbiyoodka Hormuz, kadibna waxaa soo hadlay madaxa amniga qaranka Iiraan Muhsin Razi oo dhowaan loo magacaabay xilkaasi, kaas oo ku hanjabay inaanay marinbiyoodka Hormuz furnaan doonin wakhti xaadirkanna. Dowladda Yukrein oo si toos ah isugu dhiibtay Ruushka kadib markii ay si cad ugu sheegtay dowladaha Maraykanka iyo Yurub in aysan iska difaaci karin gantaalaha Ruushka uu ku garaacayo magaalooyinka waaweyn ee gudaha dalkaasi Yukrein. Haddaba arrinkan maxaa sababay? Xogahaas oo idil ayaan doonayaa in muuqaalkan aan kugu faahfaahiyo. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalka uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalkeenna saaxiibo badan uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe dhaho oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, madaxii hore ee hay-adda sirdoonka Israa'iil Yossi Cohen oo goor dhoweyd warbixin uu daabacay ku qirtay in shaqaalaha sirdoonka Mossad ay gudaha u galeen xaruntii nukliyeer ee Fardow, kaasoo markaa Maraykanka uu duqeeyey sannaddii 2025-kii, xilli halkaasi duqeymaha Maraykanka uu ku geystay uu ku burburinayay xaruntaas oo la tuhunsanaa inay ku jiraan uranium la bacrimiyey oo Iiraan ay ugu tala gashay in ay hubka nukliyerka ku soo saarto. Haddaba Yossi Cohen waxa uu leeyahay sirdoonka Mossad waxa ay awood u heleen 2025-kii wixii ka horreeyey duqayntii Maraykanka kadib in ay gudaha u galaan, qiimeeyaan, mid mid u baaraan lakabyada xarunta warshadaha nukliyerka ee dowladda Iiraan ee ku dhex yaalay buurta Fardow. Wuxuu sheegay fursaddan in ay runtii ahayd fursad uu weligiis ku riyoon jiray, taasoo weliba u dhowowday. Xarunta markii ay sirdoonku galeenna waxa ay ka soo diyaariyeen sida ay wax weliba yihiin warbixin dhammaystiran, warbixintaas oo si toos ah ay markii dambe inta ay u habeeyeen ay ugula wadaageen Maraykanka, weliba maamulka madaxweynaha dalka Maraykanka haatan Donald Trump. Kadibna waxa uu sheegay Yossi Cohen in laga dhaadhiciyey oo warbixintii asagu shaqaalihiisii galay xarunta Fardow laga dhaadhiciyey Donald Trump in ay weeraraan welibana ay burburin karaan nukliyerka Iiraan halka ay ku farsamaynayso iyo uraniumtii la bacrimiyey. Kadib waxa uu ku faanayaa in uu asagu markaasi lahaa soo jeedinta duqayntii uu fuliyey Maraykanka 2025-kii, kaasoo Donald Trump ku garaacay bambaanooyinka waaweyn ee markaasi GBU 71, kuwaasoo si toosa u galay gudaha hoose ee xarunta. Xarunta Fardow waa buur aad iyo aad inta dhulka hoostiisa loo qoday xarumo nukliyar ay ka samaysay dowladda Iiraan. Waxaana uu Yossi Cohen laftirkiisa uu qirayaa in aanay gantaalihii Maraykanka halkaas uu ku garaacay howlgalkii ay u bixiyeen dubbaha ama dubbihii markaas habeenkii ay u bixiyeen ay markaa ku guul dareysteen. Wuxuuna aaminsan yahay in aanay jirin gantaal gaari kara halka Iiraan ay waxgeysay warshadaha uraniumta lagu bacrimiyo ee dhulka hoostiisa. Laakiin waxa uu ku faraxsan yahay in la fuliyey howlgalka, welibana uu aaminsan yahay in markaa isaga uu lahaa fulinteeda, maadaama shaqaale isaga u shaqaynaya markii uu ahaa madaxa sirdoonka Mossad ay gudaha u galeen xarunta Fardow ee markaasi dowladda Iiraan. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Israa'iil ninka la dhaho Netanyahu wuxuu goordhowey soo duubay muuqaal uu ugu mahadcelinayo madaxweynihii dhowaan loo doortay dalka Colombiya, kaasoo isla markiiba ku dhawaaqay inuu u aqoonsan yahay Israa'il dhulka buuraha Golan Heights inay iyadu leedahay oo ay yihiinba dhul Israa'iil ka mid ah. Buuraha Golan Heights Israa'iil waxay ka qabsatay Suuriya, waana meel aad loogu muransan yahay. Laakiin Donald Trump ayaa xilligii la doortay teeramkii hore.
Waxa uu ku dhawaaqay in uu Israa'il u aqoonsaday dhulka inay iyadu leedahay. Wixii intaa ka dambeeyey, dowlado badan ayaa marba mar ka dambeysa waxa ay sheegayeen inay dhulkaasi Israa'iil leedahay. Haddana dowladdii u dambeysay waxaa noqotay dowladda Colombiya, oo madaxweynaha la doortay ee markaasi haatan dalka ka taliya uu yahay mid Trump iyo Netanyahu saaxiib la ah, iyaguna meesha ay geeyeen. Kadib ninkaas markii uu shalay ku dhawaaqay in uu dhulka buuraha Golan Heights u aqoonsan yahay Israa'iil inay leedahay, Netanyahu goordhoweed muuqaal ayuu soo duubay, waa uu u mahad celiyey. Weliba waxa uu soo bandhigay khariiradda, waxaana uu ku faanay sida tan: calanka Israa'iil waxa uu ka babanayaa buuraha Golan Heights, wuuna ka sii baban doonaa oo halkaas ayuu ka sii surnaan doonaa. Halkan buuraha Golan Heights waa dhulka Yahuuddu ay leedahay, weligeedna waa ay yeelan doontaa, ayuu yidhi, buuraha Golan Heights, oo marnaba suurtagal ma noqon doonto in ay Suuriya markaasi buurahan la wareegto. Dhinaca kale, ma og tahay buurahan Golan Heights ee haatan Israa'iil ay qabsatay waxaa asal ahaan ka soo jeeda madaxweynaha haatan Axmed al-Sharac, waxaana dadkiisu ay degaan qabaa'ilka isaga uu ka soo jeedo buurahan Golan Heights-ka. Laakiin sidaasoo ay tahay, Suuriya waxay weli ku doodaysaa buurahaas inay iyadu leedahay oo xoog looga haysto. Xooggiina maanta Netanyahu ayaaba caddeeyey, calanka Israa'iil ayaa ka babanaya, cid ka deji kartana haba yaraatee ma laha. Buurahanna waa buuro ay leedahay Israa'iil, meel ay haba yaraatee ka aadi doonto Israa'iil ma jirto. Marka Israa'iil weligeedba caado ayay lahayd, caadaduna waxay tahay waa dowlad dhul boob markaasi bariga dhexlooska lagu abuuray, Maraykan iyo xulafadoodana ay taageersan yihiin. Welibana waxay ku doodayaan 3000 oo sano ka hor in dhulkan ay iyagu lahaan jireen oo Carabtu ay markaasi xoog uga qaadatay. Marka fikradda Zionismka ayaana hadda Carabta dhexdeeda aad ugu baahaysa, ayaguna dhul ayay u baahan yihiin ay xoog kula wareegaan. Carabtiina mid mid kale waxay u kala dhuumanayaan sidii Yuhuuddii dhulkooda rabtay inay qaadato ay ula shaqayn lahaayeen. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa dowladda Bakistan, wasiirkeeda difaaca Khawaaja Asiif waxa uu goordhoweed ku dhawaaqay in Iiraan iyo Maraykanku ay qarka u saaran yihiin inay ka heshiiyaan heshiiska markaasi marinbiyoodka Hormuz. Ma uusan caddeen qaabka heshiiska uu u dhacayo, laakiin waxa uu sheegay in dhammaan qodobadii laga wada hadlay si toosa laysugu afgartay. Dowladaha Qatar iyo Pakistan ayaana fariimo u kala gudbinayay Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan. Iiraanna waxa ay iyadu markaasi leedahay marinbiyoodka Hormuz waa uu inoo xiran yahay, oo waxaa hadlay Muhsin Razi oo dhowaan loo magacaabay xoghayaha guud ee amniga qaranka dowladda Iiraan. Muxsin waxa uu yidhi marinbiyoodka Hormuz waxa uu noqon doonaa mid xiran ilaa inta Maraykanka uu aqbalo dalabaadka Iiraan ay miiska soo saartay. Haddaba dalabaadkaasi Maraykanka muxuu yahay loo gudbiyey? Waxay tahay in uu joojiyo dhammaan dagaalada gobolka Bariga Dhexe ka soconaya ee Iiraan ku jirto iyo Lebnaan. Waxaa kaloo ka mid ah in xayiraadihii la saaray Iiraan intii ay dowladdeedu jirtay Maraykanku iyo saaxiibadooda saarayeen in laga qaado, xayiraadaha dekedda laga qaado, lacagihii 24-ka bilyan ee dollar ee adduunka uga xanibnaana in xayiraadda laga qaado Iiraan loo sii daayo, in magdhow laga siiyo dagaalkii Maraykanka uu ku soo qaaday xarumo dhaqaalena uu ku burburiyo gudaha dalka Iiraan. Waxaas ayay Iiraan miiska ay soo saaratay, iyada oo Maraykanka uu arrintan ku tilmaamay arrin dhalanteed ah. Haddaba Bakistan wasiirkeeda difaaca marka faahfaahin kama bixin, wuxuu keliya soo qoray in Iiraan iyo Maraykanku ay qarka u saaran yihiin in marinbiyoodka Hormuz markaasi uu noqdo mid markaa laga wada heshiiyo, halka Iiraanna ay tiri marinbiyoodka wuu inoo xiran yahay ilaa amar dambe inta uu markaasi Maraykanka ka aqbalayo dalabaadka dowladda Iiraan markaa miiska u saaran. Marka CNN-ka, warbaahinta Maraykanku, waxa ay Trump ku haystaan dalabaadka Iiraan inay yihiin kuwo aan la fulin karin. Marka Trumpna wuxuu gebi ahaanba joojiyey aflagaadadii iyo hanjabaadihii u dirayay madaxda Iiraan. Arrinta marka waxaa loo badinayaa in Iiraan iyo Maraykanku ay wada heshiin doonaan. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijkan aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa Ruushka ayaa gantaalo aad u culculus oo balastig ah ku weeraray gudaha dalka Ukraine, khaasatan caasimadda Kiev. Xarumo milatari ayaa ololaya saacadan aad daawanaysa muuqaalka. Weeraraduna waxa ay noqdeen kuwo uu si joogto ah Ruushka ugu qaado gudaha dalka Ukraine. Haddaba Ukraine hore waxay u daabici jirtay habka ay uga hortagayso gantaalaha balastiga ee Ruushka uu leeyahay, oo waxay dhaatooyinka ama macluumaadka ku saabsan gantaalaha Ruushka uu kusoo weerarayo lagu daabici jiray baraha internetka.
Balse hadda gebi ahaanba macluumaadyadaasi Ukraine internetka way ka saartay iyo xarumihii lagala socan jiray weerarada Ruushka xilliyada markaasi ay ku soo wajahan yihiin gudaha dalka Ukraine. Ukrainena waxa ay gebi ahaanba noqotay meel bilaa difaaca. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaana ku dhawaaqay inuu ka dhammaaday gantaalihii ka hortegi jiray gantaalaha Ruushka ee loo yaqaano nidaam difaacidyada Patriot, Maraykankana uu gebi ahaanba markaa uu ka goostay. Haddaba waxay arrintu noqotay in si toos ah gantaalaha balastiga ee Ruushka meesha ay rabaan ay ugu dhacaan. Diyaaradaha droniska ayay keliya awood u leedahay waqti xaadirkan dowladda Ukraine inay ka hortagto, balse awood uma laha sida xogtan hadda lagu daabacay inay ka hortagto gantaalaha balastiga. Waxaana uu madaxweynaha dalka Ukraine uu ku cabaadayaa sababta ay Yurub iyo Maraykanka ugu diidayaan nidaam difaacidyadaasi. Weliba calal aqal haddii Maraykanka uusan gantaalaha ugu deeqi karin, waxa uu codsaday in la siiyo leysanka uu ku soo saaran karo amaba uu ku samaysan karo gantaalaha Patriot ee nidaam difaacidyada looga hortago gantaalaha Ruushka ee balastiga. Arrintaasna hore Trump ayaa uga hadlay oo waxa uu yidhi: "Ma doonayno inaan tiknolojiyadeenna noo gaarka ah aanu siino dal, maxaa yeelay hadhow dalkaas waxaa laga yaabaa in annaga laftirkanaga uu inagu soo weeraro." Goor sii horreysayna dood culus ayuu Trump warbixin ka soo saaray, maadaama lagu qabsaday in Ukraine ay gubanayso oo gantaalaha Ruushka si toosa ay ugu dhacayaan meesha ay rabaan, maadaama nidaam difaacyadii la siin jiray ay meesha ka baxeen. Trump ha soo booda ee waxa uu warbaahinta la wadaagay sababta ay maanta Maraykanku u noqdeen kuwo aan gantaalo ku filan haysanin si ay isaga difaacaan dowladda Iiraan. Wuxuu ku sheegay in uu lahaa maamulkii madaxweynihii dalka Maraykanka ee hore Joe Biden, kaasoo ku eedeeyey nidaam difaacidyada Patriot iyo kuwo kale oo hub ah oo Maraykanku isku difaaci lahaa, danihiisana ku difaaci lahaa, in la siiyey dowladda Ukraine. Sababtaas ayaana keentay, buuri, hubkii Maraykanka ee keedka in uu dhammaado uuna waayo wax uu isku difaaco. 2 sano oo hadda soo socotana Maraykanka aanu markaasi haysan wax uu isaga difaaci karo Ruushka iyo Shiinaha, marka laga tago hubka nuclearka ee loo yaqaano tactical nuclear weapon, kaasoo uu Maraykanka marka ugu dambeysa u diyaariyay naftiisa in uu ku difaaco. Laakiin ma awoodo gantaalaha balastiga ee markaasi soo weeraraya saldhigyada Maraykanka inuu ciidankiisa wuxuu kaga difaaco maba haystaba, maxaa yeelay nidaam difaacyadii dhammaa waxaa lagu dhameeyey oo looga hortagay gantaalaha dowladda Iiraan. Marka hadda Ukraine balanbalkii ugu weynaa ayaa ku bilowday. Ukraine marka laga tago waxa ka dhex socdana, Ruushka wuxuu hadda soo kaxaystay ciidan Kuuriyada Waqooyi ah. Gantaalihii Kuuriyada Waqooyi ayaa magaalooyinka Ruushka lagu rakibay, siiba kuwa xaduudka Ukraine u dhow, waxaana habeen iyo maalin lagu garaacayaa magaalada Kiev iyo magaalooyinka kale oo ay ku yaalaan saldhigyo iyo xarumo military, kuwaasoo lagu soo saaro hubka Ukraine ay kula dagaalamayso Ruushka. Marka Ukraine si toos ah ayay u badan tahay in looga adkaan karo, maxaa yeelay wax nidaam difaaceed ah oo maanta ay haysato ma jirto, sida warbixinada goordhoweyd ay markaasi daabaceen. Muuqaalkan like saar si meel dheer uu gaaro channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe dhaho, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanideen.